Waxaa kaloon u hambalyaynayaa musharaxii la tartamayay Gaarhaye oo ah nin adayg runtii mataqaanaa si weyn u loolamay, hase yeeshee codkii loogu awood sheegtay. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha beelweynta Hawiye, Afrax Yare, oo isaga nagu soo biiray oo rajaynaya inuu waa shaqayn doonaan. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha beesha reesha Cisaaq, His Excellency Mideeye. Waxaan kaloo salaamayaa boqorka beelaha Direed oo isagana caawa meesha la jooga, Shaakir Ciise, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Colow Axmed, iyo raggii kale ee Arka Sanaag iyo Yaxbul iyo Gurmad ay kamid ahaayeen ee sida weyn ee quruxda badan doorashada u waday. Waxa weeye walaalayaal, caawa waa cusubaa baryey. Dadka Soomaaliyeed waxay ka gudbayaan dhaqan xumadii, waxay ka gudbayaan iscaygii, waxay ka gudbayaan in qof yar lacag uu haysto dadka uu ku abiyuuso ay ka gudbayaan. Qof iyo cod baa loo dareeray, doorasho qof iyo codaha dhacday, rag adag baa maamulayay. Waxa weeye TikToku dad yaqaana xirfadan ayaa la wareegaya oo micnaha media wuxuu yahay yaqaana, rag gaangiistiriisa oo keliya adag oo aan la handadi karin oo loo hanjabi karin ayaa la wareegaya. Waxaynu leenahay caawo kale waa su'aal da'weyne: dalka yaa iska leh? Yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne: dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne: dalka yaa iska leh? Wadaniga dadaalaa leh, wadaniga dadaalaa leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah hilmaami karin. Waxaanay hilmaami karin boqoradeyda seefta banaanka oo hoos joogta. Idan halkaan ka salaamaya, waxaan leenahay iidan, waxaan leeyahay hambal iyo seefta banaanka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay warinta hoos Afraxyo.
Warma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa.
Hal mar Aadan Yaxya soo qaba, yarkay ugu qoran tahay soo diray wax.
Siciid.
Ma Dhib male, waan la joogaa Siciid maadaama waqtu hayo.
Siciido, waa ku maqalnaa.
Malay maqlaya Aniga horta.
Siida, waa ku maqalnaa, haa, siida.
No, aniga inama maqla de, adinka ii kaadiya, waa istuuraya, waa soo noqonaya, marka isoo celi.
Haye.
Direed baalkii madaxweynaha reesha Isaxaaq, madaxa malaynaa.
Haa, waa ku maqalnaa.
Sorry, kor soo galay iyo madaxweyne Maxamed Cali iyo dhammaan kasoo qayb iyo dhammaan
Madaxweyne Afrax, aan kaa dhexgala hal daqiiqo. Madaxweyne Maxamed Cali, ciddaa doonta soo qaado, waa kuu dhiibay. Siida, Afraxow.
Cusub saaxiibkay Maxamed Cali, kasoo qaybgalayaasha bulshada weynta Daarood, kuwa Direed, kuwa Hawiye iyo dhammaan intaa Soomaaliya ku hadashaa, dhammaan qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afkayga, afka beelweyntana hogaamiyo, waxaan si rasmiya u salaamayaa, una soo dhaweynayaa, una aqoonsan doonaa, lana shaqayn doonaa, una hambalyeynayaa, bogaadinayaa madaxweynaha cusub aana ra-iisul wasaarihii hore D5 President Maxamed Cali. Soo dhowow, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Insha Allah waana kula shaqayn doonaa. Villa Hawiyana waa kuu furan tahay, waana kugu casumi doonaa taadana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kugu soo booqan doono marar badan. Soo dhowow waan ku leeyahay. Sidoo kale wiilka abtiga waahay aana madaxweynaha Harti, aad baan u salaamaa, gadaal naga soo gaaray.
Abti.
Weli gobonnimo aan leeyahay beelweynta.
Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad Madaxweyne Siciid, waa ku maqalnaa, haa.
Haya, warma lay maqlaa aniga hadda? No, marka dhawatay inama maqlin, haddaa maqlaysa adinku waa kaas. Horta bismi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Dhammaantiin waa ina wada salaamayaa, qof kasta mansabkiisa baan ku salaamayaa meesha fadhiya. Haddaan kasoo bilaabo Colow oo marti aan u nahay, Gurmed, Daahirdiin, Shaakir Ciise, boqorka Dir, Daahir Calasow, boqorka Irir Samaale, madaxweynaha Hawiye Afrax, madaxweynaha beesha Isaaq Mideeye iyo madaxweynaha la doortay beesha Daarood Maxamed Cali. Nin horta anu caawa hurdo baan seexan doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdii wiig oo na soo dhaafay habeen ma seexan, waxaan islaa goormaa Daarood loo soo dhici doonaa. Caawa ninaan uga seexan karno baa loo doortay. Xaqiiqatan walwal badan baan nahayey, walbahaar badan baan nahayey. Waanu rabnay nin gaangiistara inuu hogaamiyo beesha Daarood. Caawana ninkii gaangiistarka ahaa ee Ilaahay hadduu kuu idmahayo reerkan lagu aamini lahaa ee gacan bira ku qaban lahaa baa loo doortay. Horta hambaliyaan ku leeyahay marka koowaad.
Haddaan si shakhsiyan saaxiibtinimo kugu hambaliyeeyo iyo haddaan daaroodnimoba kugu hambaliyo, horta waa u qalantaa Maxamed Cali gaangiisar gaangiisar dhalay. Sharciga xeerkuna wuxuu ahaa TikToka inay gaangiisaradu rule gareeyaan, and you are one of them, mid ka mida oo weliba Daarood oo laandheera aad tahay, soo xabad ritay, nin la yaqaan, xiniyihiisa kartidiisa la yaqaan. Aad iyo aad baan waxaa ugu qanacsanaa uguna faraxsanahay doorashadaas natiijadeeda ay ku soo baxday gaangiistarka weyn ee Maxamed Cali in loo doorto madaxweynihii Daarood. Insha Allahu tacaala kaana sugi mayno meelo khaldan in hala aado. Calaamasa kula shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq, waa salaamanta. Doorashada raggii qabtayna waa uga mahad celinayaa khalkhalka.
Ha, madaxweyne, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddidii soo abaabushay, guddoomiyuhu Calow uga horeeyo, Gurmed Yaxbul iyo ninkii kala degay. Horta dhammaantiin aad iyo aad kolley dee doorasho adag oo carqabada adag soo martay baa qabateen. Kolley doorashooyinka inta hayre lagu gubana waa sunnaha doorashada. Doorashaduna maba ansaxdo kolley ilaa haddaan buuq lagu furin oon meesha musharaxiin iyo dee buuq ka furmin. Si wacan baa uga gudubteen carqabalada oo gobonimo ku jirto. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa ninkii Gaarhaye, ninkaas oo nin adaga oo xeerka ragga iyo doorashooyinka iyo tartanka wax ka yaqaana, si wacan u tartamay. Waxaan salaamayaa Siciid laba nin, madaxweynaha gangista iyo madaxweynaha Daahir Diini, boqorka Shaakir iyo boqorka Erer Samaale iyo madaxweynaha beesha Hawiye. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa madaxweynaha xabiibulmalaayiinka Maxamed Cali Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaarihii beelweynta Daarood Ismaaciil, ahaana madaxweynihii xilgaadhsiinta. Hambaliyo caawa haddaad ku guulaysatay kursiga halkii ugu sarraysay oo madaxtinimadii beeshaada Ilaahay gacanta kuu soo geliyey. Waxaa tahay shaqsigii ugu habboonaa adduunyada. Maal waa la helaa, wax kasta boqolaal milyan baad heli kartaa, magac ma garad waxaad heli karin ma jiro, laakiinse waxaan la heli karin sumcadda iyo kartida iyo hogaamiyenimada iyo ummad ku jecel sidaad u heshaa way adagtay, iyo dad kula shaqeeya. Waad arkaysaa madaxweyne inaad noqotaa waa simbal, laakiin in madaxweyneyaal kale iyo ummadda kale beeshaadu la macaamilayso iyo deris wanaag dad kula shaqeeyo, kusoo dhaweeyo, dee safaarada ka furato reeraha kugu xeersan, aad bay u adag tahay. Marka waad arkaysaa madaxweyne beelweynta Hawiye, boqoradii Soomaaliya oo dhan, gaangiskii, madaxweynayaashii oo dhan baa halkaa kuugu diyaara. Madaxweynihii Harti, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya beelweyntan madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, waan ku soo dhaweynaynaa. Wixii beeshayada kaa soo gala, madaxweynahan aqoonsannahay ee jira ee saxda ee xabiibulmalaayiinka. Caawun wuxuun baan maqli jiray hees baa odhan jirtay gaadhiga ninkii odayogha loo dhiibo. Caawa ninkii ugu habboonaa bay doorteen Daarood Ismaaciil. Alla talada ha ku waafajiyo. Waa ku soo dhaweynaynaa, wixii naga kaa soo galana waa kula qabanaynaa. Lama heli karo shacbiyad ku doorata, lama heli karo dad kula shaqeeya, laakiinse coins waa la heli karaa, boqolaal milyan iyo shaqmalaal milyanba. Marka waxaa tahay madaxweyne xabiibulmalaayiina, alla xilka.